Ururka loo yaqaano Daljir iyo Isxilqaan oo inta badan warbixin kooban database ka soo saara shakhsiyaadka ugu mudakarsan, ugu haldoorsan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen 20-ka ama dhowr iyo labaatanka mas-uul ee ugu howlkarsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo liiskooda ay shaaciyeen ururka Daljir iyo sidoo kale Isxilqaan. Waxayna sheegeen 20-kaasi inay yihiin kuwa ugu howlkarsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan mas-uuliyiintaasoo isugu jira xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin, agaasimayaal, dhammaantood xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ururkaasi Daljir iyo sidoo kale Isxilqaan waxaa ugu horreysay islamarkaana kaalinta koobaad uu siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalla Maxamed Carab, oo ay sheegeen inuu ku mutaystay kartidiisa iyo dadaalkiisa, isagoo tan iyo intii xilka uu qabtay horumar ballaadhan ku sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha, haatanna si weyn uga shaqeeyey nabadii gobolada galbeedka oo si weyn ugu soo guulaystay. Kaalinta labaad ayaa waxay siiyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen, halka kaalinta saddexaadna uu galay wasiirda wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, halka kaalinta afraadna uu galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Cismaan Ibraahim Nuur Afkaab. Kaalinta shanaad waxay siiyeen kooxda Daljir iyo Isxilqaan Marwe Kaltuun Sheekh Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland, halka kaalinta lixaadna ay siiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi. Kaalinta toddobaad waxay siiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Yunis Axmed Yunis, halka kaalinta sideedaadna ay siiyeen wasiirka wasaaradda ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Barkhad Jaac Batuul ayaa isna abaalmarinta ka galay kaalinta sagaalaad, halka kaalinta tobanaadna uu galay wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Cabdimaalik Axmed. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose Xasan Axmed Ducaal ayaa ka mid a raggaasi lagu sharfay, islamarkaana ay sheegeen ururkani inay ugu wanaagsan yihiin ururka Daljir Isxilqaan, waxaana ka mid a wasiirka wasaaradda dowladaha hoose oo galay kaalinta 11aad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Yuusuf Nuux Tadhes ayaa ka mid ah haldoorkaasi lagu xusay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Axmed Maxamuud Saki ayaa ka mid ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Cabdirashiid Cabdi Jaamac ayaa ka mid ah isaguna mas-uuliyiinta dowladda Wadajir iyo Waxqabad ay ku sifeeyeen ururka Daljir inay yihiin islamarkaana ugu howlkarsan. Abaalmarinta waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhig. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Maxamed Xuseen Jabaake ayaa isaguna ka mid ah haldoorkaasi lagu xusay ururkaasi Daljir. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda iyo macalinta Shucayb Cismaan Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha dhaqaalaha Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Islam Pastor Maxamed Xaaji, Doctor Axmed Maxamed Muuse oo ah unuga xisaabka dardargelinta Jamhuuriyadda dowladda hoose Jamhuuriyadda Somaliland, barasaab gobolka Hawd Maxamed Cabdilaahi Bookh, barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, barasaab gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamed Caateeye ayaa dhammaan shakhsiyaadkaasi waxay ku sifeeyeen ururkaasi Daljir Isxilqaan inay yihiin ragga ugu halkarsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay baadhid sameeyeen. Waxayna sheegeen in raggan ay hormuud u yihiin xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, iyagoo sheegay in kaalinta koobaadna uu galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Mudane Cabdalla Maxamed Carab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdalla Maxamed Carab ayaa waxaa lagu xasuustaa dadaalkiisii goboladaasi galbeedka shaqaaqooyinkii ka dhaxay sidii ugu guntaday iyo sidoo kale dadaalkii howlkarnimada lahaa ee halkaasi uu ka sameeyey. Waxaanu ka mid yahay shakhsiyaadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad xagga aqoonta la dhaqanka dadka aqoon dheer u leh, islamarkaa muddo dheer dalkan usoo shaqaynaya, waana waayaarag xilkasa, dulqaad badan, iskuwadka bulshadana si weyn ugu canamaalay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliya tan iyo intii uu xilka hayay waxa uu si weyn ugu tallaabsay dhinaca horumarka, isku soo jiidashada dadka iyo sidoo kale adkeynta amniga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan.